Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Alaqaaye. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xildhibaanada mooshinka wada oo soo dhaweeyay go-aankii guddoonka baarlamaanka uu ku cilaamiyey in mooshinka laga qaybin doono maalinta Arbacada ah. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF iyo UNHCR oo booqday magaalada Kismaayo, iyagoona madaxda maamulka Jubba kala hadlay sidii hay-adda UNICEF wax uga qaban lahayd dhibaatada haysata caruurta iyo haweenka ku dhaqan Kismaayo, iyo weliba dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Wafdi ka socda Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland oo kulan ku saabsan mataaneynta magaalooyinka Garowe iyo Baydhabo la qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka degmada. Madaxweynaha Somaliland oo si rasmi ah u furay bangiga cusub ee Dahabshiil. Buuhoodana wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo gaaray magaalada Buuhoodle, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xarigga ka jaray mashaariic ay dowladda hoose ee Berbera ka fulisay magaaladaasi, islamar ahaantana kormeer ku tegay haamaha shidaalka iyo tegada kadib markii uu socdaal ku tegay magaalada Berbera. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo xildhibaanada golaha wakiilada uga warbixiyey saadaasha miisaaniyadda sanadka cusub ee 2015-ka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad warkayaga ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xildhibaanada mooshinka wada oo soo dhaweeyey go-aankii guddoonka baarlamaanka uu ku cilaamiyey in mooshinka la qaybin doono maalinta Arbacada ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kulan ay ku yeesheen mid kamid ah hoteelada Muqdisho waxa ay ku faahfaahiyeen aragtidooda ku aadan dib u dhaca ku yimid kulankii baarlamanka ee maanta lagu ballansanaa in looga doodo mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha, iyagoo dhanka kalena xildhibaanadu kulankooda kusoo dhaweeyey war-saxaafadeedkii guddoonka baarlamanka ee lagu qeexay in 2da bisha Diseembar oo ku beegan maalinta Talaadada uu dib u furmi doono fadhiga baarlamanku si loo gudagalo arrimaha mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Cabdiweli. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xildhibaanad Ubax Tahliil ayaa kulankooda kadib waxay warbaahinta u faahfaahiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Walaalayaal, shirkan jaraa'ida aan maanta qabanayno ujeeddadiisu waxa weeye inaannu warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh la wadaagno dareenka iyaga ku saabsan in maanta uu dhici waayo kulankii baarlamaanka ee loo ballansanaa in lagaga doodo mooshinkii kalsooni kala noqoshada xukuumadda oo maanta loo ballansanaa, oo sidaad og tihiin dib ugu dhacay maalinta Talaadada. Kaas baanu idila sheergaraynaynaa. Waxa weeye sababta uu dib ugu dhacay waxa weeye sidii ku caddayd war-saxaafadeedkii uu soo saaray guddoonka baarlamaanku. Idinkuna xoogaal u tihiin, waxaa jiray xildhibaano walaalahaya oo hab aan sharci ahayn protest ugu sameeyey baarlamaanka, iyaga oo wax ka qaba mooshinka, laakiin sida sharcigu yahay ay ahayd inay waxii ay ka qabaan ku sharaxaan doodda iyo codaynta. Xildhibaanadaas sidaanu hore ugu sheegnay, waxaa lagu waday caqli celin iyo inay sharciga dib ku soo noqdaan, nidaamkii baarlamaanka ku soo noqdaan.
Taas baa hawl laga hayay. Dabcan sidaa ku cad warqadda shalay ka soo baxday guddoonka baarlamaanka, waa la dhameeyey.
Waxaad arkaysaan baarlamaanka gudihiisa ma aha wax oo dhibaato weyna, waa si dimuqraatiyad ah. Dadku waa kala fikradaan duwanaan karaan. Waxaan soo dhaweynayaa naxariista iyo sharafta iyo walaaltinimada labada dhinacba ka timid inay ku maamulaan dalka iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u hoggaansannahay shaqadii iyo wuxuu naloo ogmaday ayaan annagana u hoggaansannahay inaan qarankeenna iyo dastuurkeenna uu qorahayo in si deganaansho loogu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan. Fikradahan labada dhinac ah waa wax dastuuri ah oo sharci ah in dadku ay kala fikrad duwanaan karaan. Waxaana soo dhaweynaynaa sida deganaanshaha leh ee guddoomiyaha iyo xildhibaanada walaalaheen ah oo fikradda kala qaba iyo annagaba sida walaaltinimada aan rabno inaan ku wada shaqeyno, sida qarankeenna iyo shacabkeenna iyo dalkeenna ay hoggaanka loogu hayo si wanaagsan oo si dastuuri ah inaan u shaqeyno ayaan diyaar u nahay.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xariga ka jaray bangiga cusub ee Dahabshiil, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si rasmiya u daahfuray bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil Bank oo dhismihiisa si rasmi ah loo dhammaystiray. Inkasta oo muddo sannad ah uu bangigani shaqaynayey, dhismaha Dahabshiil Bank ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa ah dhismo casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadiisu. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo loo qabtay furitaanka bangigani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xubno ka socday baarlamaanka, madax dhaqameed, culimo awdiin, ganacsato, haween iyo dadweyne kale oo munaasabadani lagu soo marti qaaday. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo ka hadlay ahmiyadda.
Si aad la socotaan, muddooyinka dambe shirar badan oo caalamka baa ka dhacayay oo aada loo dhiirigelinayo maalgelinta waddankeena. Dhowaan shir ka dhacay London, mid Sweden ka dhacay, dhammaantood waxay dhiirigelinayeen dadka qurba joogga ah ama dadka ajanabiga ahiba inay waddankooda ay ka ay investment ama maalgelin geliyaan. Waana ku faraxsanay dad badan oo ajanabiga inay maanta halkay nala joogaan oo xafladda nagala soo qayb qaatay. Bangiga noocan oo kale ama bangiga Dahabshiil wuxuu qayb ka qaadanayaa maalgelinta noocaasa.
Mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ka hadlay laguna soo marti qaaday munaasabadani ayaa soo dhoweeyey iyaguna dhankooda bangigani cusub ee casriga.
Waxaa maamulka guud ee Dahabshiil Bank aada ugu dadaalay in bankiga DB noqdo banki caalami ah oo u fidiya macmiishiisa adeegyo heer gaadhsiisan heer caalami ah oo laga baxo ganacsigii ku salaysnaa shopping. Adeegyada macmiishaan ugu bashaaradayno ama u fidinayna waxa weeye adeegyo ay ka mid yihiin, aysan ku koobnayn, furista xisaabaha kala duwan, xisaabaha socda oo tijaariga, xisaabaha kaydka ah iyo xisaabaha maalgelinta ah.
Sharikadda Dahabshiil waa mucjisada Somaliland, waayo meelaan waxba jirin ayay wax ka samaysay. Waxaan xusuustaa.
Baananka tijaarigii waxay koriyaan oo kobciyaan dhaqaalaha. Dhaqaaluhu markuu kobco, baaca mushtarigaa kordha. Marka baaca mushtarigu koro, shaqaa timaada. Marka shaqadu timaadona, dadka nolosheeda tayadu way saray u kacdaayo, bay toostaa.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo soo xidhay munaasabadani lagu daahfurayey bangiga cusub ee Dahabshiil Bank ayaa soo dhoweeyey bangigani, waxaanu sheegay inuu dalka wax weyn ku soo kordhin doono.
Furitaanka Dahabshiil Bank. Dahabshiil Dowr hormuuda ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka. Waqti dalku dagaalku halkan ku jiray, dagaal ku jiray, wax badan u baahnaa, ayuu door xoog leh oo laba ilaabana ka soo qaatay. Maantana horumarintii iyo dhismihii dalka ayaaynu hore ugu tallaabsanaynaa. Taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waanu kusoo dhaweynaynaa isaga iyo ciddii kale iyo intii wax ka qabanaysaba. Dalka iyo dadku waa u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay tallaabadan maanta la qaadaya banka halkan laga furayo, Islamic Bank laga furayo, maxaa Dahabshiil Bank, waa mid contribution weyn u geysanaysa horumarka dalka.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UNICEF iyo UNHCR ayaa booqday magaalada Kismaayo, iyagoona madaxda maamulka Jubba kala hadlay sida ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatooyinka haysta carruurta iyo haweenka ku dhaqan magaaladaasi, iyo weliba sidii dib loogu soo celin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Xubnahan ka socday hay-adaha UNICEF iyo UNHCR oo uu hogaaminayay madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Mr Jean Michael Duplomot, ayaa markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo waxa ay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay kulan kula qaateen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Waxaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha Dhadhaab, xafiis ay hay-adda UNICEF ka furato magaalada Kismaayo, iyo sidii ay hay-adahan wax uga qaban lahaayeen dhibaatooyinka kala duwan ee haysta caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda si wadajir oo la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Jean Michael Duplomot.
Waxaa maanta booqasho ku yimid xarunta maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo, wafdi uu hogaaminayo madaxa UNICEF ee arrimaha Soomaaliya iyo wafdi hordhaca oo ka socda hay-adda qaxootiga ee qaranka. Waxyaabaha aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah in UNICEF ee xarunteeda Jubbaland halkaana si rasmi ah uga dhaqangeliso, uga furato. Arrimihii aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah arrimaha dib u soo celinta qaxootiga. Aad ayaan isugu afgaranay. Insha Allahu Jubbaland mar dhow howlaha UNICEF aad iyo aad uga dhaqangelaya, xarun waa ka furanaysaa.
Here in a working visit to the Jubaland authorities to share information about the UNICEF partnership in Jubaland, working with dozens of local partners, being active in the health sector, in nutrition, in WASH, in education, and reaffirming our willingness to keep going the current activity, expanding and moving probably progressively from humanitarian to a more development mode, and certainly in cooperation with the Jubaland authorities as part of the country program we have signed with the federal authorities in Mogadishu.
Mas-uuliyiintan ka socday hay-adaha UNICEF iyo UNHCR oo magaalada Kismaayo sii joogi doona maalmaha soo socda ayaa u kuurgeli doona xaaladaha iyo arrimaha kala duwan ee dhinaca bani-aadinimada ah ee ka jira magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Wafdi ka socday gobolka Bay oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa kulan ku saabsan mataaneynta magaalooyinka Garowe iyo Baydhabo waxa ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka degmadaasi. Sida faahfaahinta warkaan ay inoogu heeso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa isdhexgalka iyo soo dhoweynta xubno uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay, waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Garowe iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Wafdiga iyo mas-uuliyiinta Puntland ayaa inta uu kulanku u socday waxa ay ka wada hadleen sidii loo mataaneyn lahaa magaalada Garowe iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay, Cabdulqaadir Sheekh Cali, oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in magaalada Garowe ay u yimaadeen inay aqoon kororsi dhaxalgal ah kala laabtaan, wuxuuna sheegay in Garowe ay tahay meel ay ku faani karaan dadka Soomaaliyeed, isagoo ku codsaday madaxda Puntland in la mataaneeyo magaalada Garowe iyo magaalada Baydhabo.
Runtii Garowe waxaan dhihi karaa meel lagu faani karo oo guud ahaan Soomaaliya ay ku faani karto inay tahay.
Habka isku xirnaanta shaqada mas-uuliyiinta iyo shacabka si ay isugu xiran yihiin waxay tahay meel aad iyo aad runtii u wanaagsan. Runtii waxaan rabaa inay Garoowe noqoto iyo Baydhabo in la mataaneeyo hadday suuragelayso. Garoowe halkan waxaa jooga dad badan oo communitiga ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, Baay iyo Bakool ha u badnaadeene. Mudane wasiir, waa la kulannay, waxay noo sheegeen wax lagu faani karo, faa'iido badana. Waxay noo sheegeen in si aad loo soo dhoweeyey. Waxay noo sheegeen inay ku xoogsadaan, ku shaqaystaan. Taasna sumcad iyo sharaf bay idin tahay. Annagana insha Allah markaan noqono waxaan u sheegaynaa madaxdeenna in Garoowe ay tahay meel dadka si aada loogu soo dhoweeyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay soo dhaweynta iyo martigelinta walaalahooda Soomaaliyeed, diyaarna ay u tahay in la mataaneeyo magaalada Garowe iyo magaalada Baydhabo.
Guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow, waa gurigaagii labaad. Waxaan idiin sheegaynaa fariin kalena, waxaan idiin faraynaa sbiikarka, maxay tahay, federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka oo Jawaari oo saaxiibka ah. Kuwaa waxaan u malaynayaa warar aan sax ahayn mar afka ugu tufay. Wuxuu sheegay in halka kan communitygiisu uu ku dulman yahay. Naga gaadhsiiya wax allaale waxaad ku aragteen, hadday dulman yihiin iyo hadday gurigoodii joogaan. Waxaanu idiin sheegaynaa wixii ahaa waxqabad iyo aqoon kororsi waad soo aragteen. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, aanu runtii idiin sheegaynaa, anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, diyaar bay idiin tahay in Baydhabo iyo ay mataanoobaan iyo Garowe.
Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka iyo wafdigiisa ay booqasho ku tageen goobaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool iyo weliba goobaha ay ku ganacsadaan halkaasi, oo ay kula kulmeen qaar ka mid ah dadkii goobahaasi ku sugnaa, kuwaasi oo wafdiga uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxayna sheegeen Puntland inay tahay meel nabadgelyo ah, islamarkaasna ay ka helaan xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta reer Puntland. Waa markii ugu horreysay oo wafdi ka socda gobolka Baay ay soo gaaraan magaalada Garowe ee xarunta Puntland looga taliyo, ayna kulamo la qaataan mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa xildhibaanada golaha wakiilada uga warbixiyey saadaasha maaliyadda sanadka cusub ee 2015-ka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Fadhigani maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xildhibaanadii fadhigaasi ku sugnaa ku wargeliyey inay warbixin ku saabsan odoroska miisaaniyadda 2015-ka ka dhagaysan doonaan wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaana wasiirka ay wehelinayeen agaasimaha guud iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimayaasha waxaha kala duwan ee wasaaraddaasi uu ka warbixiyey odoroska miisaaniyadda. Waxaanu sheegay inay ka badan tahay miisaaniyaddani miisaaniyaddii hore sanadka 2014-ka.
Miisaaniyadda qaranka ee korkacaas uu ka muuqdo waxa dhammaanba qeybaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay golayaasha qaranka, hadday tahay golaha baarlamaanka, hadday tahay golaha xukuumadda iyo hadday tahay xeerlaali qeybta garsoorka iyo qeybaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka, waxaa ka muuqda dhammaantood korukac iyo kororh miisaaniyadeed oo aada u weyn.
Sidoo kale wasiir Samaale waxa uu xildhibaanada u soo jeediyey inay cashuur dhaaf loo sameeyo alaabaha manfaca leh ee bulshadu isticmaasho ee soo gelaya Somaliland.
Golaha wakiilada maanta hor keennay cashuur aanu jecel lahay in dadweynaheena laga dhaafo oo kala ah kuwa soo socda: dhammaan qalabka beeraha iyo dawada lagu xanaaneeyo beeraha ee bacriminta fertilizerska, oo aanu jeclahay sanadka 2015-kii wixii ka dambeeya inay dadkeenu bilaash kula soo degaan. Dhammaan cagafyada lagu dhiso waddooyinka nooc kasta oo ay yihiin, iyagana in laga dhaafo cashuurta soo dejinta ee kastamada. Waa soo jeedinta wasaaradda maaliyadda.
Go'aankana waxaa iskale golaha wakiilada.
Wasiir dowlaha maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ka warbixiyey qorshayaasha ay ku tali jiraan inay ka wasaarad ahaan ku soo kordhiyaan Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar lagu dhagax dhigay waddo la saarayo laami, taasoo qayb ka ah horumarinta waddooyinka ku yaala gudaha xaafadaha Qardho. Waxaana dhagaxdhigga waddada ka qayb galay maamulka degmada, maamulka gobolka, nabadoono iyo waxgarad. Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo oo ka hadlay dhagaxdhigga waddada ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa, saa la socotaanba, jidka Layndheere oo waagii hore Qare la ohan jiray Allay Baday. Allay Baday baa la ohan jiray. Waxaa loo ohan jiray wuxuu ahaa jidkii main roadka ahaa oo magaalada ka camirayd buu ahaa, meelaha loo aado bay ahayd baarka. Marka maanta nasiib waxaanu helnay inay ka mid noqoto toddobada waddo oo laga hergelinayo sanadka 2014-ka ka dhammaanaya Qardho, inay ka mid noqoto bay nasiib u heshay. Marka Ilaah idankiis waxaan rajaynaynaa waddada wax badan oo faa'iidaa bay leedahay. Waxaan u baahan nahay waddada in la dhaqaaleeyo, saddex siyood loo dhaqaaleeyo. Baabuurta waxaan leenahay waddada mara waa meesha ugu jaam badan weeye, khaasaan baabuurta soolka iyo miyiga xaggiisa hadda. Waxaan leenahay hala ilaaliyo waddada, hala dhowr inta laga shaqeyn. Waddooyinka waxay ka mid tahay waddooyinka JPLG-ga, dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo qolyo J la yidhahdo muxuu ahay, la yidhahdo muxuu ahay, joint program baa la isku yidhahdaa, macanaga baa ka wada qayb gallaa. Idinku waxaad tihiin dadka wax ka bixiyey baa tihiin waddooyinkan. Aad iyo aad baad ku mahad celinayaa. Layndheera maanta waa la dhex dhigay, wax caqabada ma jiraan. Waxaa rabaa dadka walaalaha oo laga soo calaamadiyey guryaha laga soo calaamadiyey iyo meelaha buqcadaha dadka guryaha laga calaamadiyey inay dhaqso u furtaan. Waa ku celinaynaa dadka waxa weeye calaamadaha oo ku dhacday oo guryahooda la calaamadiyey, wanaag bay u taraysaa, sharaf bay u taraysaa. Waxaa la rabaa in wakhtiga ugu dhaqsaha badan oo berilaasaa dambe ay guryahooda ka urursadaan oo ay furaan si waddada ay u bilaabato. Waddada bilaabanaysa maanta, bilaabanaysa, dhagax baan dhignay, intaan la soo gaarin meel kasta waxay ha dhamaysato insha Allahu tacaala. Waddada xiriirka laga ilaaliyo, biyaha laga ilaaliyo, nadaafadda laga ilaaliyo, ha lala shaqeeyo dadka shaqaynaya, kambaniyaasha shaqaynaya, tusa inay idinka idin shaqaynayaan.
Gudoomiyaha degmada ayaa waxa uu sidoo kale calaamado ku dhuftay qaar ka mid ah guryaha iyo dardiimada laga dhiso guryaha hortooda iyo goobo ganacsi, kuwaasoo la burburinayo si waddada cusub ee laamiga ah loogu helo waddo ku filan. Waddadan ayaa waxa ay ka mid tahay toddoba waddo oo laami ah oo la doonayo in dhammaadka sanadkan dhismahooda la soo gebagabeeyo, waxaana uu dherarkeedu gaaraya ku dhowaad 1 kilomitir. Wadada Leendheere oo ah waddada laamiga la saarayo ayaa ah waddada ugu mashquulka badan magaalada Qardho. Hagaajinta waddooyinka iyo saarista laamiga ayaa qayb waxa ay ka yihiin barnaamijka horumarinta degmooyinka, iyaga oo la kaashanayo barnaamijka JPLG, Joint Program on Local Governance, oo ay ku midoobeen dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. Daawud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Xarunta dowladda hoose ee magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayo qorshe howleedka degmooyinka hoos yimaada Puntland, sida mar kale ay kusoo waramayso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Shirkan looga hadlayay qorshe howleedka 5ta sano ee soo socota ay ku shaqeynayaan degmooyinka Puntland ayaa maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee magaalada Garowe. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dejinta qorshe howleedka dowladaha hoose, kaasi oo uu sheegay in dabagalkiisa iyo la xisaabtankiisa ay qeyb ka qaadanayaan bulshada shaqada loo qabanayo.
Marka barnaamijkaas runtii halkan waa ka hirgalay ilaa 2009-kii uu socday. Muddadaas waxa weeye wuxuu ka bilaabanayaa marka ugu horeysaba community awareness in la sameeyo, bulshada lagu wacyigeliyo in ayagu talada leeyihiin, in maxaa la yidhahda baahidooda ayagu ay ka turjumaan. Markaa ka bacdi community consultation in la sameeyo oo team ka mid a golayaasha deegaanka ay isu qaybshaan tuulooyinka oo dhan, wacyigelin ka bacdina ay la tashadaan baahidooda dhabta ah, tuulo kasta iyo xaafad kastaba la qoro, lasoo urursho oo markaa laga sameeyo baahida 5 sano.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay in shirkani yahay midkii wasaaradda arrimaha gudaha ay qaban jirtay sanad walba gabagabadiisa, isagoo sheegay in sanadkani diiradda lagu saarayo dib u eegista qorshe howleedka degmooyinka Puntland. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in shaqaalihii u baxay hawshani ay kusoo guuleysteen qorshihii ay u aadeen qaar ka mid ah degmooyinka Puntland, qorshayaashaasi Oo ay ka mid ahaayeen dib u eegista waxyaabihii u qabsoomay maamulka degmooyinka Puntland.
Si aad la socotaanba, sanadku markuu gabagaba yahay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay isku dabaridaa tiim qayb ka ah inay sameeyaan qorshayaasha sanadka soo socda ee markaas la rabo in laga fuliyo deegaankaas, kaasoo oo gundhigiisuna uu yahay qorshaha 5ta sano ah ee degmooyinku ay samaysteen markii hore. Maxaa iska bedeli kara? Maxaa soo biiri kara? Maxaa qabyo ka noqday kuwii hore oo la fulinayay? Iyadoo qorshaha laga hadlayo ayaa tiimamkaas wasaaradda arrimaha guduhu ay hormuudka u ahayd iyo hay-adaha barnaamijkan ka shaqeeya ay ka wada shaqaynayeen. Arrintaas marka waxay noo kaliftay in aanu runtii wax badan laga faa'iidaystay, shaqaalihii hawshaas u baxayna ay runtii kusoo guulaysteen inay soo dhammaystiraan qorshayaashii degmooyinka Jariiban, Ayl, Boosaaso, Qardho, Bayla iyo Garowe oo hadda loo fadhiyo, sida ugu fiicnayd oo loo fulin karana 2015 iyo baahiyahoodana lagu saleeyey. Qorshayaasha 2015 haddii lahaydmo waxay noqon doonaan kuwo wakhtigooda ku dhammaada.
Waxyaabihii lagu qabtay, canshuurihii laga ururin jiray degmooyinkaasi iyo weliba qorshayaasha ay hiigsanayaan degmooyinka ay booqdeen tiimkii u kuurgalay qorshayaasha qaar ka mid ah degmooyinka Puntland. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa xariga ka jaray mashaariic ay dowladda hoose ee Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo saaka subaxnimadii socdaal uu kaga soo kicitimay xarunta gobolka Togdheer ee Burco ku yimi magaalada Berbera ayaa kormeeray mashaariic horumarineed oo ka socda magaalada Berbera, gaar ahaan dowladda hoose Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xadhigga ka jaray dhismo weyn oo maamulka dowladda hoose Berbera ka hirgeliyey xarunta maamulka dowladda hoose Berbera. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kormeeray kormeer uu ugu kuurgalayo qorshaha maamul daadejinta ee maamulka dowladda hoose Berbera lagu hoosgeeyey dugsiyada waxbarashada hoose dhexe uu ku tegay dugsiga Siciid Daawud oo ah dugsiga ugu ardayda badan dugsiyada magaalada Berbera. Waxaana dugsigaasi ka warbixiyey maamulaha dugsigaasi Cali Cige.
Dugsigana waxa weeyaan dugsiga Siciid Daawud, waa dugsiga ugu weyn, ugu da'da weyn leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la dhisay 1937-kii. Waxaynu arkaynaa maanta bilicda iyo quruxda ka muuqata inaan la odhan karin waa dugsi wakhti hore la dhisay. Taana wuxuu ku soo gaadhay farakuhaynta iyo xoogga iyo awoodda la geliyey. Aad iyo aad baanu dugsigu u wanaagsan yahay. Waxqabad badanna waa loo sameeyey dugsiga, hadday tahay galaasyada, hadday tahay nadaafadda. Intii lagu wareejiyey dowladda hoose, maayirku aad iyo aad mashruuca jiiga, maayirku aad iyo aad buu la shaqeeyey. Waxyaalo badanna dugsiga ka qabtay, ha ugu badnaata nadaafaddu. Dhibaato badan baa naga haysan jirtay nadaafadda. Subaxii ardayda waxay iman jireen iskuulku aan xaadnayn, ardayda ayaa loo diri jiray. Taasna waxaa kaga lumi jiray xiisado aad iyo aad u fara badan ayaa kaga lumi jiray. Markaa nadaafadda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aadna waa lagu raynay. Waxqabad badan oo kalena waa laga sameeyey. Waxaananu rajaynaynaa inta kale baahiyaa noo hadhayna in la dhammaystiri doono.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna ka warbixiyey maamul daadejinta iyo qaabka ay ula macaamilaan dugsiyada maamul ahaan la hoosgeeyey.
Haddaan su-aashaa ka jawaabo uu weydiiyey, iyadoo mandate-keyga marka horeba ahayd oo uu yahay sharci dastuuriya oo law number 43 xeerka ismaamulka degmooyinka gobolada uu ka mid yahay, waxaan aad horta ugu faraxsanahay in mar kale hoos loo soo daadajiyo, lagu soo celiyo dowladihii hoose. Waxaan aad u dareemaynaa oo annaga uu leeyahay waxtar weyn dadkaan mas-uulka ka ahan inaan gaarsiino adeegii aanu haynay oo aan dadkayga gaarsiino oo dadkayga aanu dhisno, sare soo qaadno nolosha asaasiga. Wax kastana naga maqan waxaan diyaar u nahay inaan u qabano bulshadeeda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa isaguna sheegay in socdaalkoodii kuurgalka sida uu u hirgalay mashruucii maamul daadejinta ee lagu tijaabinayay degmooyinka Berbera, Boorame iyo Burco ay kaalinta koowaad gashay degmada Berbera.
Waxaa runtii maanta farxad noo ah inaan joogno dugsiga loogu magac daray ninkii wadneeya xildhibaanka Xildhibaan Siciid Daawud. Aan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto marka koowaad, maadaama magaciisaan soo qaaday. Waxaan aad iyo aad runtii uga hambaleynayaa dhammaan maamulka degmada iyo gobolkaba sida wanaagsan ay nagu soo dhaweeyeen iyo sida hawshii aan u soconnay ay noogu qanciyeen ama shaqadii maamul daadejinta JPLG-ga oo iskuulkan ka mid yahay dugsiyada lagu tijaabiyey, kana muuqato maamul daadejintii in loo abuuray shaqaalada xafiis ka shaqeeya iyo in loo abuuray guryo loo sameeyey ilaaliyaashii shaqaala hoosaadka oo dhan in lagu soo wareejiyey maamulka degmada, taasoo ujeeddada weyn maanta aan u marayna gobollada maarta degmooyinkani Berbera iyo Burco, saddex degmo lagu tijaabiye ka mid ah ay ahayd inaan ku galno sida u dhaqaaqday hawshaasi. Waxaan ku faraxsanahay runtii in hawshaasi si wanaagsan u dhaqaaqday, Berberana ay noqotay degmadii number one-ka aan siinay sanadka maanta ah, sababtoo ah waxa weeyaan shaqo kastoo la qabanayay waxay ku fadhidaa wanaaggeedu fahamka dadka ka shaqaynaya. Waxaa ka muuqatay isku duubnaan golihii deegaanka iyo fahamka shaqaalahooda dowladda hoose ku qaabilsan hawlahani oo aad u fahamsan hawshan maarata xilgudashadeeda. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waxaa kaloo uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kormeer ku tegey dekedda Berbera, isaga oo soo indheindheeyey dhismaha barxadda weyn ee lagu kordhinayo dekedda magaalada Berbera. Waxaana ka warbixiyey barxaddaasi dhismuhu ka socdo mareey ku-xigeenka dekedda Berbera, Cumar Abokor Jaamac.
Bishii Oktoobar ayaanu shubkan bilownay. Intii ka horreysayna waxa aanu samaynaynay garaacista iyo bannaynta. Marka Oktoobar 1deediina waanu bilownay shubkan. Waxaynu ka kooban yahay phase, saddex phase baanu u qaybinay barnaamijkayga extensionka ama kordhinta ah. Markaa qaybtii koowaad baad moodaa iminka inay noo dhammaatay oo hal bileer oo qura halkaas nooga hadhay oo 8 mitir ah. Ku talagalkayguna waxa weeye ilaa dhuumaha inaanu gaadhno, dhuumaha shidaalka wixii ka sukeeya inaanu shubno oo aanu ugu talagalno inaanu mustaqbalka dekedda albaabna halkaa kaga saarno, intaa dhaxana aanu ka samayno dekeddii kiigii ama maraakiibta soo xidhanaysay, si ay halkan habkii u noqotay ay habisay ama alaabta ay dhiganaysay dekedda isugu geeyey. Waa barnaamij aad u qiimo badan oo hay'adaha ama shirkadaha inta badan la yidhaahdo dekeddaannu idinkala wareegaynaa ama dekeddaannu wax ku darsanaynaa, meelaha ugu horreeya ay odhan jireen waxaasaanu idin qabanaynaa, kanaa ka mid aanu qabtay.
Gabagabadii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu socdaal kormeere ku tegay hamaha shidaalka ee Berbera, halkaasi oo laga wado dhismayaal cusub iyo qalabyo cusub oo gaadiid u badan oo lagu soo kordhiyey hamaha shidaalka Berbera. Waxaana halkaasi uga warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka marayaha hamaha shidaalka ee Berbera, Salemaan Siciid Cali.
Iyadoo mashaariic waaweyn oo fara badan ka socota site-kan aan hadda marayna shaqadu ay ka socoto, madaxweyne, waxaa loogu talagalay waa site-kaanu ka samaynayna lab-ka. Waxaa laga samaynayaa lab-kii lagu baadhi lahaa shidaalka inoo yimaada, oo weliba lacagtiisu ay ku kacayso lacag $1,500,000 ah. Dhowaanna aynu rajaynayno 2da bilood ee sanadka ka hadhay inuu dhammaado biidni Illaahi tacaala. Mashaariicda aad soo arki doontay gabagaboobaysa uu ku jiro. Waxaana gacanta ku haynaysa kambaniga ku haya terminalka Bambaasa, lab-kiisa ayaa oo ITC laydhaa ayaa gacanta ku hayn doona. Marka iminka howlgalkiisii koowaad oo site-kii inaanu nadiifino abaanu, madaxweyne, halkan ku arkaynaa. Mashaariicda kale gudahaynu kusoo arki doonaa, insha Allah.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Hay-adda ururka caalamiga ee socdaalka ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay kulan looga hadlayay dhibaatada kulan ku saabsan tahriibka. Hay-adda ururka caalamiga ee socdaalka ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay. Hay-adda ururka caalamiga socdaalka ayaa Boosaaso ku qabatay kulan ku saabsan tahriibka qaaradda Yurub lagu aado iyo dhibaatada laga dhaxli karo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Kulankan ayaa ahaa mid ballaaran oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay boqolaal qof oo kala duwan, kuwaasoo isugu jiray dhallinyarada hadda waxbarashada ku jira, kuwa dhameeyey waxbarashada jaamacadeed, ururada dhallinyarada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland, iyo sidoo kale qeybaha bulshada oo haweenku ay ka mid yihiin. Waxaana inta badan diiradda lagu saaray sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa khatarta tahriibta, si gaar ah socdaalka dhallinyaradu ku aado wadamada Yurub. Ugu horeyn kulanka iyo ujeedkiisa waxaa sharaxay Ismaaciil Siciid Cali oo ku hadlay magaca hay'adda IOM ee barnaamijkan fulinaysay.
Sidaas daraaddeed arrintu ma aha arrin keliya ku kooban innaga, laakiin waa dhibaato haysata gobolka oo dhan. Waxaynu aan idinkula dardaarmaya, anigu ku hadlaya magaca hay'adda IOM, inaynu runtii aamino waddankeena, inaynu isku kalsoonaano, nafteennana ku kalsoonaano. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala nin qof walba oo bini aadana waxa la qoray wuxuu cuni lahaa 120 habeen isagoo uurka hooyadii ku jira. Soo saas maaha? Sidaas daraaddeed innaga waxaa lana faray dadaal iyo dariiqo wanaagsan inaynu isku raadino. Dadaal baa laydinka rabaa, gaar ahaan ardada jaamacadda. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa, waxay haysataan fursad. Waxaana anigu ka Ismaaciil ahaan kula talinayaa dadaalkiina inaysan joojin, dadaalkiina inaysan joojin. Sababtoo waxaan intaa u leeyahay, haddaad yacni 20 mar codsi meel geysato ama meelo kala duwan geysato oo aan 20-kaa la aqbilin, ma aha inaad yacni lagaa kaaftamay, ma aha inaad wax weyday, weli wado.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran oo dhalintii kasoo qayb gashay ay si weyn ula socdeen habka qorshahani looga wacyigelina dhalinta tahriibta u dhacayo, waxaana ka hadlay iskuduwaha wasaaradda isboortiga ee Puntland Maxamed Cali oo tilmaamay in muhiimad ay leedahay in laska kaashado hakinta tahriibta, dhallinyaradana lagu caawiyo shaqo abuurista.
Anigu wasaaradda gobolka wakiil baan uga ahay. Hadda muddo 10 beriya lasoo dhaafay waxaanu hayrgaraynayna shaqaalo laga shaqaalaysiinaya aeroboorka, weliba kambaniga Jeniska ah. Waxaa nasiib darraa, annaga wakiil waxaan ka nahay 90% waddanka dhallinyarada. Dadka noo imaanaya waa over 50. Chinesku waa yaabay, waxay dheheen, "War dadkan waa retail, soo shaqeeyaan, waddanka dhalinyaro ma laha miyaa? Maxaa loo dhahaa Soomaaliya 80% waa dhalinyaro?" Marka nasiib darro waxa ah, sida Ismaaciil Bahora uu sheegay, war haddii qof idin ka mid a maalin uu gidaar qarqaraacay ee kusoo laabtay, gidaarka kusoo laabtay, ha u malaynin waxa weeye jaanisku maalintaa keliya yahay. Dadaal badan samay, shaqo raadi, dadaal samay, dhidid badan ha kaa baxo.
Kulanka waxaa dhinaca kale ka hadlay Faarax Maxamuud Saciid oo ah guddoomiyaha dalladda Abyan oo sheegay in dhalintu ay u baahan yihiin in loo sameeyo qorshayaal lagu barayo farsamada gacanta si ay gacmahooda ugu xoogsadaan.
Waxyaalaha tahriibta keena waxaa ka mid ah dadku xirfad badanaa, xirfado kala duwan oo ah xirfadaha muhiimka ee hadda waddanka laga shaqeeyo ma leh. Anigu waxaan ka tirsanahay ardayda jaamacadaha. Dhowr jeer baan isku dayay inaan shaqo raadiyo, waxaana bartay waxay ahayd maamul, waa waaye. Laakiin waxaan helay shaqooyin badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay korontada, sida guryaha loo dhiso, sida alwaaxda loo habeeyo, sida tuubooyinka loo farsameeyo. Dhammaantood waxaan ma aqaan. Dhibaatadaas waxaan dhalinyarada jaamacadda ku waalgelinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, inay soo kordhiyaan dhalinyaro la baro xirfadaas, waana hashii hadda laga bixi karo shaqalaanta ugu badan oo waddanka laga helayo.
Intii kulanku socday waxaa lagu soo bandhigay ruwaayad xiise badan oo ka hadlaysay dhibaatada tahriibta, taasoo si aada u taabatay dhammaanba intii kulanka joogtay.
Kee ahayd?
Annagu dadka dibadda dadka geeyo oo dhoofiyo oo fududeeyaan adeernaa.
War ma mukhalaskiiba? Dhala arisi arisi. War war saaxiib.
Adeer, waanu kaxaynaynaa, waanu ku geynaynaa. Bartanaad ka baxaysaa.
Haye.
Baabuur ka koraysaa.
Haye.
Badowlaha Itoobiya barbarkaa ka maraysaa. Suudaan ku baashaal, Suudaan ku baashaal, barqa hore kasii gudub. Saxaraha ballaaran ee bulshadeenu sheegaan been weeye hadalkuye.
Haye.
Waa laba barood oo baarkoodu muuqdaan. Laba barood Oo baarkoodu muuqdaan.
oo muuqdaan.
Liibiya hal beri oo doontoo baxaysaad boowasiiba joogtaa. Biyaha kasii gudub. Baleermo iyo Talyaaniga beesa badan ma taalee, baarigu sii gudub.
Ka bax. War waa ninkaan doonaya baa tahay niyo. War niyo waa kan waa raggeedii.
Maahan kulankii ugu horreeyay hay'adda IOM ay ku qabato deegaanada Puntland. Horey waxa ay hay'adda IOM kulamo noocan oo kale ugu qabatay magaalooyin kala duwan oo dalka Soomaaliya ah, kuwaasoo dhallinyarada looga wacyigelinayo khatarta tahriibta. Maxamed Eeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Maamulka gobolka Mudug ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono haddii la qabto kuwa wax tahriibiyay iyo gaadiidka dhalinyarada tahriibdoonka u fududeeya inay ka baxaan gobolkaasi. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdinaasir Macalin Cali.
Iyadoo ay tahriibta saameyn xoogan ku yeelatay gobolka Mudug ee guud ahaanba Soomaaliya, Ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Farxaan Cali Xaad waxa uu shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa oo ku sheegay inay ku raad joogaan dadka ka shaqeeya tahriibinta dhallinyarada, ayna sharciga horkeeni doonaan.
Waxaan soo saarnay wareegto ama qoraal aanu kaga hadlayno, aan uga digayno dadka xafiisyada leh iyo dadka gaadiidaleyda ah ee intaba aanan aqoonin annagu, laakiin haddeertaan baaridooda noo socotay si aan ku heli lahayn, ee dhalinyarada daadgureynhaya ee u wada inay naftooda dhibaato u geystaan, iyagoo raadinaya xoogaa yaro benefit ama lacag yar ka raadinaya. Iyagana waxaan leenahay waa ida daba socdaan boolisku, haddana baarid xoog lahaanu wadnaa. Gaarigii iyo xafiiskii aanu ku qabanana insha Allahu tacaala waxaanu horkeeni doonaa sida ugu dhaqsaha badan sharciga, wuxuuna mutaysan doonaa wixii usoo baxa. Wuxuu burburinahayo oo baabi'inahayaana waa bulshadii reer Puntland intii ugu qiimaha badnayd oo dhalinyarada ahayd buu burburka iyo dhibaatada ku hayaa. Marka wareegtada hadda aanu kasoo saarnay insha Allahu tacaala kontaroolada iyo meel kastana waanu amarnay qofka dhalinyarada ee gaariga saaran ilaa la xaqiijiyo meesha uu u socdo iyo qaabka uu u socdo lama sii dayn doono.
Guddoomiye Farxaan ayaa sidoo kale dhallinyarada ka dalbay inay ku nogaadaan dalkooda, naftoodana aysan ku hogaamin halista tahriibta.
Waxaan rabnaa marka inaan marka hore guud ahaan ka wacyigelino dhalinyarada gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntlandba iyo Soomaaliya o dhanba inaysan naftooda haliginin, inaysan naftooda dhibaato u geysanin, in waxyaabahan dhibta faraha badan ee magafo iyo dhibaatada la sheegaya aysan halista khatarta ay si ay uga badbaadi lahaayeen ay tahay keliya inay dalkooda ku noolaadaan. Dalkii jaamacaduu leeyahay, waxbarashuu leeyahay, shaqooyinku way iska imaan doonaan insha Allah mar mar ka dambeysa. In marka haligi nafta dhibaatadaas gelinayo qofka uu la cararhayahay hadda meesha tani ma yaalaan baan odhan karnaa. Wiil yaroo Facebook intuu tagay ama gabar Facebooka tagtay isku soo sawiraysa guryo aysan lahayn iyo maraakiib aysan lahaynna xoogaa hayakac fara badan bay keentay. Marka guud ahaan dhalinyarada waxaan ku wacyigelinaynaa inay barnaamijkan tahriibta dhibka badanna ay naftooda aysan halis ku gelinin.
Tahriibta ayaa ah dhibaatada koowaad ee gobolka Mudug ka jirta. Bilihii aynu soo dhaafnay, dhalinyaro aad u fara badan ayaa u tahriibay dalka Libiya si ay u gaaraan dalalka Yurub, gaar ahaan Talyaaniga. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Kulan ay isugu yimaadeen beel ka mid ah beelaha kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka, kaasoo looga hadlayay adkeynta nabadda deegaanada ay degaan. Sida faahfaahinta warkaani uu noogu hayo wariyahayaga Cabdixakiim Cumar Jimcaale.
Iyadoo beryahanba ay dardar xoog lehi ku socotay dhismaha iyo horumarka ay samaynayso dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa magaalada St Cloud ee ka tirsan gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay qaar ka mida dadka wadayaalla amaba wadadega deegaanada dhulka Soomaalida Itoobiya waxa ay ku qabteen xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Haddaba guddoomiyaha xafladdaasi xalay dadka isku soo qabanqaabiyey mas-uulka ka ahaa, Mudane Maxamed Sheekh Maxamuud Maxamed Dheere oo dhinacayga taagan, ayaan waxaan doonayaa bal ugu horrayn inaan wax yar ka weydiiyo ujeeddada ay ku saabsanayd xafladdaasi xalay dhacday.
Somali Channel, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin xafladdan quruxda badan ee nagala soo qayb gasheen. Xafladdan mawduuceedu wuxuu ahaa iyo qabashadeedu wuxuu ahaa horumarka iyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ku taageeridda mar walba aanu u taagannahay nabadgelyada iyo horumarka.
Yaa qabanaya xafladda?
Xafladdan waxaa qabtay beelaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ka soo jeeda Itoobiya, beel ka mid ah baanu mataqaanaa ayaanu baa qabtay, aan anigu aan soo hogaamiyey, chairmanna aan ka ahaa.
Waa tahay, sida aanu ka warqabno xafladdaasi ayaa waxa ay u dhacday si aad iyo aada u heer sarraysa.
Always marka taa Jidwaaq waxay ahaayeen kuwo garabkooda taagan iyaga iyo Soomaaliya oo dhanba. Runtii taariikhda Jidwaaq taariikh mataqaanaa muxuu ahaa la handadi kara maaha, waana taariikh mataqaanaa mudan sheegitaan, waa taariikh mudan mataqaanaa in lagu ciseeyo, lagu soo dhoweeyo, mataqaanaa ummaddu ama mataqaanaa walaalaha Soomaaliyeed ay ku tixgeliyaan walaal jacaylnimada, muxuu ahaa nabadgelyada iyo mataqaanaa u taagnida mar kasta horumarka waddanka iyo meel kasta joogaanba. Wassalaamu calaykum.
However, before that, in the behalf of all Ethiopian nation and the nationalities here in Minnesota, I would like to thank you, all of you, and particularly the executive directors, you unbelievable intellectuals sitting here Coming out of you trying to
I only can say like the unity thing, like without unity, there is no way you can organize or you can develop anything. For that, we just need unity. That's all I can say. I don't.
Run ahaantii, mar labaad baan ku celinayaa, waxa weeyaan beesha Jidwaaq mar walba waxay u taagan tahay nabadda, wada noolaanshaha iyo soo dhoweynta ummadda ayay aada ugu taagan tahay. Haddaan wax yar taabto, magaalada Minnesota ee mataanaha, dadkii ugu horreeyey ee la dagaalamay nabaddiidka waxay ahaayeen ummad ka soo jeeda beesha Jidwaaq.
Annagoon cidna waxba u dhimin, danaha iyagana aan ka hadalnay, cidna ayna waxba noo. Marka waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha sharafta leh eenu ku dayanayno dhallinyarada qurbajoogtina isaga ku dayanayso ee hormuudka uu noogu yahay ayaan maxay ahayday salaamayaa madaxda sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa xafladdan quruxda badan ee beesha Jidwaaq oo ka mid ah Absame Kuumade ay caawa qabsanayso ma ay ahaa sidii hortayba loo sheegay mid dad lagu maagayo ama dad wax lagaga sheegayo, laakiin waa mid Jidwaaq iyadu danaheeda iyo aayaheeda ay kaga wada hadlayaan, ay isku baranayaan, berri iyo ka maalinna wixii ay qabsan lahaayeen ka sii wada fikiraaya kana wada tashanaya. Waxaad mooddaa shirkan kulankan quruxda badan oo la magac baxay Kulmiye, oo ahaa ujeeddadiisu inuu Jidwaaq oo dhan kulmiyo, waxaad mooddaa wuu kulmiyey.
Midda kale, beesha Jidwaaq waxay u diraysaa baaq dhammaan ummadda la degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayna u sheegayso inay tahay beeshii u horseeday nabaddan iyo wanaaggan lagu joogo. Beeshu waxay diyaar u tahay inay xurmayso dadka la degan, waxayna ka codsanaysaa sida ay nabadda u jeceshahay ay dadka deriska u xurmayso in iyadana loo xurmeeyo, xaqeeda iyo xuquuqdeedana la ysaga ilaaliyo.
Muddadii ay xafladda socotay, kooxda Sedio Band ee ka tirsan gobolkan Minnesota ayaa waxa ay ku soo bandhigeen heese kala gegidisan, laba daraadle heesaha ay sida aadka ugu badan yihiin dadka deegaankaasi degan ee Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano dhaantada. Cabdixakiim Cumar Jimcale, Somali Channel, St Cloud, Minnesota, Maraykanka.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo gaaray magaalada Buuhoodle, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle Ismaaciil Mire International Airport galankii hore ee maanta waxaa soo cagadhigatay diyaarad siday madaxweyne ku-xigeenka. Wafti bilaaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatimo Cabdalle Maxamuud Haybe, oo ay ka mid ahaayeen golayaasha maamulka Khaatimo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Mashqare. Waftigan waxay kasoo kici timeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire International Airport ee ku yaala Buuhoodle si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle uu horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil, ururada haweenka, cuqaasha, qurbajoogta, wasiiro ka tirsan maamulka Khaatimo iyo dadweynaha gobolka Cayn. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil oo sheegay inay waftigan aada ugu soo dhaweynayaan Buuhoodle. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatimo Cabdulle Cagalole, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo weliba qaar ka mid a ismada gobolka Cayn iyo weliba dadweyne aada u fara badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo uu horkacayo Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Maxamed Cagalule. Waanu soo dhoweynaynaa, soo dhowaadaanu leenahay. Dalkiinni iyo dadkiinni baa timaadeen, waa laydin hambalyaynayaa. Ilaa saaka eeriboodkaa laydinku sugayey. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaannu leenahay ku soo dhowaada dhulkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada maamulkiinnii. Waxaannu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah waa mahadle, Ilaaha nabadgelyada idinku keenay waa mahadle, iyo annaga idinku sugaynay. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, laba furan, dadkiinnii, dalkiinnii oo idinku sugayay airportka, national airportka Ismaaciil Mire. Ku soo dhowaada. Waxaa idiin tuban waxgarad, rag iyo dumarba, aqoon-yahan, shacabkii.
Oo magaalada Cayn airportkeedii ah baan ka soo degnay 12-kii maalinimo ee maanta. Waxaa si diiran halkaa noogu soo dhoweeyey shacabweynihii deegaanka gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee maxaan ku dhahday suuban ee dadnimadu ku jirto ee naloogu soo dhoweeyey airport ee saacado badan annagoo soo daahnay dadku ay weliba ay u dhabar adeegeen oo ay tubnaayeen. 2 saacadood baannu soo habsaannay wakhtigii aanu ku talagalnay inaanu nimaadno, mise 3 saacadoodba. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Ahaato waanu mahad celinaynaa ciidanka sida qaabaysan amniga u sugaya, warbaahinta, nidaamka iyo kala dambaynta ay muujiyeen dhammaan qaybihii bulshada nooga hor timid Ismaaciil Mire International Airport. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waa aragnaa waddanku waa barwaaqo, dadkii iyo dalkii aanu ka nimidna deegaan ahaan aad iyo aad bay si gaara magaalada Buuhoodlena u soo salaamayeen, dhammaan Khaatumana ay u soo salaamayeen. Aad iyo aad bay horumarka iyo guulaha la gaadhay ay ugu faraxsanaayeen iyo horumarka ka socda ee magaalada Buuhoodle.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysaba uu khilaaf xoogan u dhexeeyey madaxda dalka Soomaaliya, kaasi oo gebi ahaanba ragaadiyey howlihii horyaalla dowladda Soomaaliya, ayaa khilaafkaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxgaradka iyo abwaanada Soomaaliyeed. Haddaba Abwaan Khaliif Sanyare waxa uu ka mid yahay abwaanada ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa dhankiisa ka hadlay sida uu arko arrinkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa.
Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, saddexdiinuba haddaad wax isku falaysaan iscasila horta.
Kadib isqaqabsigii xoogganaa ee soo kala dhexgalay madaxda sare ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaanba ay arrintaani walaac iyo walwal ku beertay Soomaalida ku kala sugan dalka iyo dunida daafaheeda. Abwaan Khaliif Muuse Samatar oo loo yaqaano Sanyare, oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ayaa ka hadlay arrinkaasi islamarkaana ku cabiray suugaan.
Gabay waxaa jira ahaa waaniya wax sheeg waa horay wada dhammaadeene, wacdi hadduu ku geli Soomaaliaan walafka qaadeene, waa yeelka kaa furan agooyin waxba u hayne, qarannimo ninkii wiiqayaan garan waxay tahayee wuxuu qiimo moodaa qabiil aan waxba u qabane warqajila dadkiinnii wakaa wada qaxootiye, wasiir baan rabaa iyo ku-xige weydaa kuu daran, qarankii ka weynaa wakaa jegad ku weydeene, wanaag dawla kii garan kursigan kuma wareereen, weji muuqda xildhibaan warrami waannu aragnaayo waxba kama jiraan, yaa ku xigi waaga berigii wareer wuxuu ku dhacay waa kuwa adi wax kaa sugiya beelihii wakiil kaa dhigtay wareedu haysaay, wargaysyada adduunyada ayaa ceebta kuu wadhay, wanaag niman jeclayn baan arkaa oo wasiir rabe eh wuxuu doonayaa waa inaa qaran la waayaaye, wacad beena yuu kula galiyo wallaha aan jirini ha ka sugin wanaagiyo inuu dawlad kuu wadhay. Walaalayaal, wax badan baad xumaan weheshanayseen, waxa aad ka dheeftaani waa walaal la gowracee, walaacaad baddeen Somaliland waaga kaa hadhina warwaantooba dadkiinnii wakaa waayi sharaftii, xildhibaan isweydaysan oo weedha kala qaadan, waxdil iyo waxdiid keli kuwaa waaga garanaya wax inay matali kale bulshadan yaan warkood sugiye, Weer adhiga laayaa hadduu waayo badan joogo, waxa uu jeclaystaa inuu madax wafaaqaaye. Nin walaalkii dhiiggii bartaan waana kaa rabin. Weel duleela wax ku shubo, caqliga waa ka wen yahay. Wax ninkii ka sugaa kuwa inuu waalan yahay wey. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, saddexdiinuba haddaad wax isku falaysaan, iscasila horta, gebigiinuba horta iscasila. Haddaydaan iscasilaynin oo aydaan taas samaynaynin oo aad doonaysaan inaad un kursigan aad ku dhegtaan oo yacni maaragtay madaxtinimadan mar ilaa mar madaxweyne dhaawaatay hore loo yidhi, haddaydan waxaynayn, iska daaya waxaan aad samaynaysaanoo qarankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ku silicsanayd baa idin sugaysee. Haa, iyo qaxootigee yaa oo 25 sano joogay qaxootiga. Hebel seed u beddeshay iyo 10,000 baan bixina aniga i raaciyo googaalaysi, waxaa intaad iska daysaan. Yaa waxaan ku idhi, ummaddiinna idin sugaysa, ummaddiinna idin sugaysa ee silicsan yaa ka beddela silica.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamida ay ku kulmi doonaan aniyo asxaabta igala qayb qaadataba, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.